Eedan iga raalli ahaw. Wallaahi ani yarkaas ma ogi inuu kusoo celcelinayo iyo tii hore inay tahay iyo kuwo kaloo cusub inay yihiin, ma aqaan. Gabadhan oo Ilaahay ha u dambi dhaafe, caafimaadna Allah ha siiye. Ani kulli markaas waa iskaga duceeya. Ma aqaan Ifraax ma la dhahaa, Farxiyo miyaa, ma ogi magaceeda. Waa sheegtaa, waa sheegaa, asagaa sheega. Iyo kuwa dhadhahay, war gabartan maskiinta ah haddii oo aad idinka dhalatay ma usoo naxariistaan, waxaasaa la dhahaa. Waa maqlaa, laakiin haddana magaceeda waa qaban waaye, waa qaban, waa iga baxaa. Markaas oo aan dhegaysana waa xasuustaa, kadibna waa iska baxaa. Marka haddii oo weli sideedii ay tahay, macnaha bini aadamka ma ogtahay, marba qofba waxbuu ku daboobaa, laakiin haddana Qur'aanka wax ka weyn oo lagu daawoobi karo ma leh. Marka dhalo yar waxaa jirto aranjaatada tan ay dhahaan camal oo saliid zaytuun ku jirtaa jiro, taas camal ha soo gadato, Suuratulbaqara ha ku akhriso, ha ku dhameeyaan, ha loo akhriyo, ha loogu dhameeyo. Dugsiga geey, waxaa macalinka meesha jooga u sheeg, waxaa tidhaahdaa qof kasta waay, ma aha yacni xataa qof yaqaana haddii oo guriga uu joogo waa u akhrin karaa, wax weyn maaha, ilaa sheekh ma loo baahna. Laakiin kitaabka markii la akrinaayo laazim qofka inuu weyse qaato, sidii dukanayo camal waa inuu weyse qab ahaadaa. Kitaabka laiskama qaban karo, laa yamasuhu ila almutaharuun, qof daahir la qaban karo. Marka sidaa awgeed macnaha ma la idin sheegayo, wax la ogyahay waay. Marka macnaha Suuratulbaqara lagu dhamaynaa. Marka aad dhamayso kabacdi waxaa ku akrinaysaa macnaha ruqiyata oo sixirka iyo waxaas ee lagu bixiyo, khaasatan Tabaarak kasoo bilow, Tabbat, Suurat Almacuun, Suurat Alfatx, Ara'ayta alladii, yacni suuradahan hoos hoose maarag ku akhri, ku dhamay ilaa qul huwa Allah birabbil falaq birabbi naas geey. Waxaaba la dhahaa ikhraaju sixir yaaba la dhahaaba aayadahaas. Adii Tabaarak kasoo bilow, macnaha ha soo wadin, Tabaarak keligeeda la akhri, inta kale kuwa hoose ku akhri. Tabbat, ara'ayta, idaa jaa, saas u wad, qul ya alkaafiruun, qul huwa Allah birabbi lfalaq birabbi nnaas. Khalaas, waa kaa dhamaatay. Korkaaga dhan marso, meelna ha dhaafin. Korkaaga dhan marso, madaxa ka bilaab, wejiga mari, gacmaha mari, sidii adoo weysaysanaya camal, xabadka, caloosha, dhabarka. Haddii gaarayna xataa qof oo yacni yaa walaasha ayaa dhihi kartaa ii mari dusha. Waa fahamtii umaleyn. Inta kale adaaba marsan kara. Lugahaaga faraha gelgeli, lugaha faraha saas u gelgeli, macnaha ilaa lugaha hoose, meelba ha dhaafin, meelna ha dhaafin, kulli mari. Maalintii dhan ku joog. Habeenkii markaa seexanaysa iska dhaq, waa dhaqdi, macnaha haddii biyo kuleel biirimaad ah helaysa ku dhaq. Kabacdi habeenkii markaa seexanaysa haddana marso, ku seexa. Markaa soo kacda haddana saas oo kale biyo farbiir ku dhaq, ku dhaq, ku dhaq. Markaad dhaqda kabacdi meel daahir ahaa la rabaa, ilaan saliidan qur'aana ku akhrisan moogta. Ya masqulaheena Soomaalina ani waa aqaanaa, waaska ma aha, fuumbi lee waaye oo kabis lee samee uu ninkas qofka waa iskaga kaadin karaa, daahir ma aha, masqulahay galayaan. Meeshan waxaa la rabaa baab xataa ku fariiso, ku qubayso biyaha dhow gidaarka guriga meeshaad degan tahay, gidaarkiisa hoose ayaa iskaga shubaysaa, dhib male, gidaarka iskaga shubay. Biyo aad iska daadinaysa camal loo qaadanaa, wasaq ee moogtahay. Maaha waxaan qur-aanna ku akhrisan yahay, waxaan derbiga maa lagu soconaa? Maya, ninka jidaas maraa jidbaas guriga kusoo galaya, khalaas, derbigiisa iskaga shubay sida waaye. Marka sidaasaa yeelay, alxamdulilah. Haddii geed meesha kugu yaalo oo mooreysan, geedka iskaga dhex shubay, ama coos meesha ku yaal ayaa iskaga dhex shubaysaa, wax weyn maaha. Marka insha Allahu tacaala ilaa 7 beri ha fiirisa, bal saliidaas ha marsato oo Suurat Albaqara ku akhrisan.
Aayaatu sixir yaa la dhahaa. Aayaatu sixirka yacni hadda makuu sheegay, ayaga waa yaqaaniin aayaatu sixir. Haddii in la sheega la rabana, waxa waaye: waqaala Muusa maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubtiluhu ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin wayuxiqu Allahu alxaqa bikalimaatihi walow kariha almujrimuun. Taasay ka bilaawtaa: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Waalqi maa fii yamiinika talqaf maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Wastaftaxuu wakhaaba kullu jabbaarin caniid. Taas u badi, wastaftaxuu wakhaaba kullu jabbaarin caniid u badi, sababtoo ah waxaa laga yaaba mid caniid ah oo dhib badan inuu kugu jiro, jin ama shaydaan wax un inay kugu jiraana laga yaabaa. Wastaftaxuu wakhaaba kulla jabbaarin caniid 66 jeer xataa akhri, 66, ninba sida u yaqaan. Marka calaa kulli xaal halahaas markaas ku akhriso, tabaarigaa bilaabay, aamana rasuul waa akhrinaysa, waxaan dhan waa soo waday mogta. Tabaarigaa bilaabay, tabaarak ayaa ka bilaabay. Waxaa ku xijinaysaa ara'ayta aladii, suurat alfatxi, idaa jaa nasrullah, tabbat, ara'ayta aladii yukadibu bidiin fadalika aladii yadacu lyatiim walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin, qul jaa alkaafiruun, idaa jaa, tabbat. Saasa u waday, qul huwa Allah, birabi alfalaq, birabi annaas, waa kaa dhamaatay. Ikhraaji sixir yaa lahaa suuradahaas, liikhraaji sixri. Nabiga muxuu iskaga saari jiray sixirka? Saddexdan suuradooda loo soo dejiyey, qul huwa, birabi alfalaq iyo birabi annaas ayaa loo soo dejiyey, birabi alfalaq iyo birabi annaas sida waay. Qul huwa Allahna marka laazim sidiisaba wuxuu u dhigmaa mogta thuluth alqur'aan yaa la dhahaa, waa lagu daraa. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro iyo barako. Suurat Albaqara haddii lagu dhameeyo, xataa caajis haddii ku hayo, caajiskii, lafa xanuunka, waxaanoo dhan waa kaa baxa. Madaxa ka bilaabay, wejiga marsanay, dhegaha faraha gelgelinaysaa, kaali arag, faryaha oo lugaha ee waa saasaa farta u gelgelinay, macnaa inaadan meel ka tagin, adoo biyo ku weysaysanaya camal aa ka dhigay. Waa marsanay korkaaga dhan ilaa lugta hoose, ciribta, meela dhaafaysid male, korkaaga dhanaa marinay. Caajis iyo jiri iyo xanuun iyo kulli waa kaa baxayaan insha Allahu tacaala. Qofna uma baahanaysid adigana. Macnaha maxaad dhehaysaa? Walaa taxwijnii ilaa tabiibin yudaawiini, Ilaahu ha ii baahaysiinin tabiib i daaweeya, Qur-aanka aan ku daawoowo. Ilaahu rabbi raxmaan, saas ku bari: Ilaahu Qur-aanka aan ku daawoowo, yaanan u baahan tabiib inuu i daaweeyo. Sida wa Ilaahu Qur-aankaaga igu daaweey, yaanan u baahanin tabiib inuu i daaweeyo. Waa dhamaatay, maca asalaama. Haddii aad akhrin kartana, as'alu Allahu alcadiim rabu alcarshi alcadiim an yashfiin. Ilaaha weynan baryi, Ilaah weynow adaan ku barya, Rabbiga carshiga cadiimka ah, carshiga weyn rabbigiisow, ya an yashfiin, inaad i daaweyso, inaan caafimaad ayaan ku weydiisanaa waay, inaan caafimaad helo ayaan ku weydiisanaa Rabbiga carshiga cadiimka ah. As'alu Allahu alcadiim rabu alcarshi alcadiim an yashfiin. Marka insha Allahu tacaala kolley qofka hadduu Ilaahay inuu daaweeye rabana, waa dawooba, Qur-aanku ku daawooba, wax kale uma baahanayo. Laakiin haddii Ilaahay uusan la rabinna, hee, waxa waaye taas Ilaahay makula rabo. Marka waxa waaye sanbare istikfaarta badi, istikfaarta iyo salliga nabiga waa lagu dawoowaa, daawo waay salliga nabiga iyo istikfaarta. Astaqfirullah, astaqfirullah, allahuma salli cala nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbihi, allahuma salli cala nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbihi, Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed wa aalihi wa saxbihi. Bas soo gaabile, laakiin ninka hadduu rabo wuxuu dhihi karaa allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed wa aalihi wa saxbihi, allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed wa aalihi wa saxbihi au gey karaa. Laakiin adi hadiiba oo dumarka inta badan yacni Qur-aanka ma raacraacaan, mogta cilmi dhagood bay haystaan. Marka allahuma salli calaa nabiyina Maxamed wa aalihi, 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 halahaas la ku celceli. Istikfaartana astagfir Allahi alxayu alqayuum wa as'aluka atawba, astagfir Allahi alcadiim. Haddii rabtidna aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, astagfir Allahi alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Soo gaabsane halaha alladii intaad dhihi lahayd kula dheeraan lahayd, wax badan intaad u malayso aad ka caajisi lahayd. Astagfir Allahi alxayu alqayuum wa as'aluka atawba, bas astagfir Allahi alxayu alqayuum wa as'aluka atawba. Ku celceli, ku celceli, xafid, macna xafid. Idinka markii riwaayadaha aad dhigaysaan wax kasta waa xafidaan, laakiin Qur-aankana inaa xafidaa la rabaa. Astagfir Allahi alxayu alqayuum wa as'aluka atawba, halahaan leewaay. Istikfaarta iyo salliga, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed wa aalihi wa saxbihi ha ku darin haddaa rabto. Waa in lagu daro xaq waaye, asxaabtiisi iyo ehelkiisi kulli in lagu daro waa xaq waaye. Laakiin haddiiba oo adi ay kula culus tahay, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed wa aalihi, halahaas waa iskaga celi karta, waa ku reebi kartaa. Marka waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro. Ummadda Allaha caafiyo, jirooyinaa socdo, waxaasoo dhan maxaa keenay? Dikriga Ilaahayan ka tagni. Dikrigii ma aha mogta subxaana Allah, alxamdulilah, maya, Qur-aanka waay. Qur-aanka in la akhriyaa la rabaa. Mar kasta Qur-aanka markaa akhrinaysid Ilaahay waa xasuusanu haysaa. Tasbiixdan ma aha dikriga iyo tahliil ma aha keliya. Qur-aanka la akhriyo, sunnada nabiga la raaco, waxaasoo dhan macnaa dikriga Ilaahay ka mid yihiin. Sadaqa inaad baxsato mararka qaarkood, macnaa bini aadamka iska daciif waay, had iyo jeer wax ma heli karo, laakiin markaad hesho sadaqa yar iska baxso, insha Allah Ilaah waa ku caafiya. Sadaqada wax badanay tartaa. Bini aadamka waa yasaayaan sadaqada, qaarkood xataa way buusayaan, war naga tag waraad, xabadkaa intuu leeyahay shaqays ay iska dhahayaan, soco shaqays. Marka ma aha sadaqada ciyaar ciyaar ma. Qofka yani walaalo waa wax isii hadduu ku dhaho, yani haba yaraatee wax leesi. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro iyo barako. Macnaa wax la isu sheegu haynaa, ani yas igama ah, xaasidnimona igama ahee. Walaalayaalow, fadlan wa ixsaanakum, yacni nin Qur-aan kuu sheegay maku xasdin, kuma xasdin, wax fiicanas kuu sheegay. Qur-aanka akhriya, xataa yani kor haddaadan aqoonin, camaka bilow ilaa hoos akhri, maalin kasta iskaa akhri, ku baashaal, baashaal ka dhigo suuratu Cama. Xataa haddaadan aqoonin, qof yaqaan iyo akhrida adina raac. Cama yatasaa'aluun, cama yatasaa'aluun, can innaba'i alcadiim, can innaba'i alcadiim alladii hum fiihi mukhtalifuun, alladii hum fiihi mukhtalifuun. Wad dhamay la raac, waa xasuusatay. Macnaha qalbiga waa rabaa waay inaan barto, laakiin ma baran karo, camal waay. Ma baran karo, laakiin waa rabaa inaan akhriyo. Marka qofka akhrinayo la raacday, labadiina isku ajir iyo xasanaada helaysin. Waa mahadsantihiin, khayr Allah idiin siiyo. Insha Allahu tacaala waa liibaanaynaa, waa liibaanaynaa. Qur-aanka la akhriyo, Qur-aanka la akhriyo, yaan laga tegin. Qur-aankii waa ka tagni, qabyaalad iyo balaajin waxaan loo joogin aan ku dhex jirnaa iyo sacbatumow. Haye, Xasan Sheekhaa loo sacbatumaa, ra-iisul wasaaraha loo heesaa, kaali arag, waxaasna iskaga dhex jirnaa. Marka maxaa loo rabaa?
Mar kastaba inaad isxasuusato inaa adi aad tahay Cabdullaahi, addoon Ilaahay inaad tahay. Addoon Ilaahay haddii aad tahay, inaad og tahay maxaa lagaga baahan yahay. Marka Cabdullaahi ma iska joogjooga adduunka, ma iska qosqoslaa, hadhowna ma iska dhimanaa? Maya. Addoon Ilaahay maadaama aad tahay, wixii lagu fari inaad fartoontidaa la rabaa. Salaada ka mid ah, sadaqada, zakada, xajka, ma waxyaabo badan aa ku jira. Waxaasoo dhan qaar maba karaysid, asagaa kuu khafiifiyey Ilaahay. Man istataaca isku dhahay, ninkii awoodo leewa, qasab ma ah. Ilaa soo xaji ma lagu dhahay. Iyo arkaanul iimaan, an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Kitaabkan rumeeya lagu dhahoya, wax akhri, malaa'igta rumeey, Ilaahay inuu jiro rumeey. Waxaasoo dhan anaga waa iska dhega tiro haynaa, moogta. Nin diidan ma laha, muslimkii waa la yahay, waa laiskula jiraa, laakiin nin diidan ma laha. Ee waxa waaye hamigaaga meel kala jiro, soo leexi. Mararka qaarkood shaydaan yo ku duufsanina, soo leexi. Qur-aanka baro 114-ta haddii aad baran karto. Haddaadan baran karinna, qof ii akhri dheh, la raac raac, isku jaza iyo xasanaadaad leedihiin. Sida waay. Qur-aankana yani wuxuu u baahan yahay weyse qaad. Kitaabka markaa qabanaysa ilaa juzcamaha ahaado 114-ta yani ayaa la diidan yahay. Juzcamaha maya, ma aha, no, no, no. Juzcamaha qur-aankuu ka mid yahay, qur-aankuu ka mid yahay. Marka sidaas awgeed kitaabka weyn ma ahe, kan yarna juzcamaha ah asana xushmuu leeyahay. Xushmadiisuu leeyahay. Inaad weyse qaadato markaas kabacdi akhrin kartaa, sida waay. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Macnaha qof ku dhiiranayo waa iska jiri karaa oo dhahay kan kitaab yar leh, wax dhib ma leh, waa iska akhrihaa. Maya, waa iska akhrihaa ma aha. Inaad weyse qab tahay, nadaafadaada waxaa dhan inay yani kaamil yihiin, dharkaaga daahir kuu yahay, qalbigaaga daahir yahay. Qalbi daahir maxaa waaye? Macnaa rabitaanka dhab inay kaa tahay waay. Ya ya haddaad rabtid tajwiid ku akhri, haddaad rabtid bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, cama yatasaa'aluun aa ka bilaabaysaa mogta ilaa iyo hoosa geyni. Mathalan xoogaa yani maxaa iska dayay? Firfircooni iyo ad adeeg aa iska dayeysaa. Qalbigana waa gashanay inaad rabitaankaaga uu yahay inaad Qur'aan akhriso, rabitaankaaga inuu yahay Qur'aankan inaad akhriso. Laakiin haddaadan niyeysan oo lagu qasbaa kaa lagu dhahay Qur-aankan ku akhriya, haye sooba wallaahi bila kan waa idhibi hoosan aa ka dhehaysid, ma loo baahna. No, no, no. Rabitaankaaga sax inuu yahay yaa la rabaa. Sax inuu yahay. Cama ka bilow ilaa hoos. Maalin kasta hadaad ku celcelis ku celceliso, sanad ka bacdi waxaa laga yaabaa adiga kor inaad ka xafidaba, maadaama riwaayadahaba aa xafidaan, kalena kor inaad ka xafidaa laga yaaba. Adiga keligaa inaad iska akhrisato, war markaan waa bartay, iga dhegaysiyaa, haye waa kasoo baxaya, haye in lagu dhaho aad kor ka akhriso waa laga yaabaa insha Allah. Haddii maskaxdaada xoogaasi si ay tahayna, waxaa la akhrisi kartaa suurat Duxa 91 mara, 91 jeer ama 99 ba akhri, xataa gaarsii 99 jeer oo suurat Duxa. Waduxaa walleyli idaa saja maa wadacaka rabuka wamaa qala walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa walasawfa yuctiika rabuka fatarda alam yajidka yatiiman faaawa wawajadaka daalan fahada wawajadaka caa'ilan faagna faama alyatiima falaa taqhar waama asaa'ila falaa tanhar waama binicmati rabbika faxadith. Hoostana waxaa ka dhahay alxamdu lilah. Waajibay kugu tahay, waayo faxadithaa lagu leeyahay. Faxadith, sheeg alxamdulilah inaad dhahdo wa. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Kolley wax laidin barbaraayo malaha, dugsi waa soo gasheen, waxaasoo dhan waa taqaaniin saan u malaynayo. Dumarkeenna dugsi waa dhigtaan, wiilasheenna waa dhigtaan markay yaryar yihiin. Kolley inaa wax ka taqaanaan waa laga yaabaa. Haddii waxba xafidi karin, waduxaa waleyli akhri markasta. Adi markay ugu yartahay 70 gaarsii haddii aad ka caajisaysid.
71 Ilaahay wuxuu jecel yahay mogtaa watarka uu jecel yahay. 71 gaarsii. Haddii ka badan kartidna 91, 99, meelahaas gaarsii. Waxaad arkaysaa adoo wax kastoo kor ka qayba, maskaxdaada way furfurmaysaa insha Allah. Xataa caruurta ha la baro, macnaha oo dugsiyada iyo qur-aanka dhigta ama imtixaanada u diyaar garoobayo, waxaasoo dhan ha la baro. Akhri dheh waduxaa waleyli markuu iskuulka ka imaado ama dugsiga, intuusan wax akhris gelin, macnaha waa la xafidaa mogtahay. Qofka markuu imaado buugta inuu iska dhigo, miska seexanayo, raashin leh ma cunayo, inuu wax xafidow rabaa. Marka suurat waduxa akhrida, ilma la waaye, xataa 10 ko hadduu akhriyay dhib male. Macnaha kulli waa wax uu ka tagayo male, wixii la weydiiy dhan waa ka jawaabi karaa. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, kheyr iyo bishaaro iyo barako iyo liibaan. Micnaha waxa waaye wixii aad taqaanid ummadda inaa uga faa'iidayso way fiican tahay. Ani lacag maku rabo, axsan tahay dhihin haddaad rabtid, laakiin ha isoo caynin la adig kan muxuu sheegaa dulligan ha idhihin bes, halahaas la iska ilaali, dembiyaa galoysaa mogta. Waayo ani waxaan ku faraayo qur'aan waaye iyo wax adiga yacni kuu roon, intaas le waay. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheyr iyo bishaare iyo barako iyo biibaan. Ani axsanta makaa rabo, beesa makaa rabi, laakiin adi hadhow ha isoo caynin. Markii intaas aan ku faro oo yacni aad samayn weydo ama aad samaysaba, haddii aad ku daawowdo, ani beeslaan kaa rabaa maya, alxamdulilah, Ilaahay jazaa'igeeda iyo xasanaadkeeda aad ha isiiyo. Sida waa haddii aad ku daawoobi weysina, istikfaarta iyo salliga badi, waa daawoweysaa insha Allah, wallahi alcadiim waa daawow. Istikfaarta, salliga badi, wax kasta okay noqonayo, jira dambe ma isku arkaysa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Haddii oo saas ay tahay, salliga iyo waxa leen iska badiyo mar haddii jiri aan jiranaynin, shaydaanan jiranaynin. Marka hore ogow taas, ogow shaydaan ma jiranayo, Ilaahayaaba u fududeeyey, annagana imtixaanaas nagu noqday, soo maha? Marka maadaama saas ay tahay, qofka bini aadamka muuminka waa jirana, imtixaannas ku jiraa. Qofka bini aadamka muuminka ah yaa imtixaan adduunyas ku jiraa, wax kastaas la kulmi karaa. Marka adi maxaa lagaa rabaa? Dadaal le lagaa rabaa, dadaal. Qof dadaala oo Ilaah maalin kasta iyo habeen kasta Ilaahay baryaaya ma arkino oo waxba aan Ilaahay u qabanaynin, ducadiis la ajiibaynin. Maxaa yeelay wax unbaa si ka ah dikriyaadka Ilaahay ayuu ka tago hayaa. Ilaahay dikrigiis ninkii ka tag, udkuruuni adkurkum washkuruu lii walaa takfuruuni. Walaa takfuruuni marka lagu leeyahay, adi gaalmaa noqonu haysaa? Maya, ha igu kufrinina. Macnaha wixii aan idiin fari ha ka tegina, kow taasa ka mid ah. Wixii aan idin fari ha daynina, akhriya qur-aanka, akhriya salaada, dukada, salliga, wardiga wada, yacni isu xasuusta udkuruuni adkurkum. Macnaha waxyaabo badanaa jira oo dadka hadda iska dhega tiraayaan, moogtahay, waa iska dhega tiraayaan. Laakiin waxaasoo dhan maxaa ka wanaagsan? Ilaahay xasuuso, adnaha lagu xasuustay. Washkuruu lii, igu xamdiya, walaa takfuruun. Ilaahay haddii aad ismoogmoogeysiiso oo qur-aankiisa aadan akhrinayn, muslimnimadaaba khataray ku jirtaaba. Walaa takfuruuni marka lagu leeyahay, macnaha muslimnimadaaba khataray ku jirtaaba. Muslimka waa iska sheeganu haynaa annaga hadda, ani xataa igu dar, wallahi alcadiim, waa iska sheeganu haynaa maahane waxyaabo badan oo naga qaldanaa jira. Waxyaabo badanaa naga qaldan. Ilaahay hana toosiyo jidka toosan, Allah nagu hanuuniyo ayaan mar kasta ku haynaa. Ilaahu jidka toosan nagu hanuuniyo. Salaad kasta markaan dukanayno maxaan dhahnaa? Ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, kuwa aad u nicmaysay. Ilaahu nagu hagaaji jidkooda, ya Calayhim waladaaliina, kuwan Ilaahay aasdumiyi oo Yahuudda ay ka mid tahay iyo Nasraaniga ay ka mid yihiin, kuwaasoo dhan jidkooda Ilaahu ha imarsiinin waay, ha iga mid yeelin. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Ani tafsiirna idin gebi karee, waa lagaga fiican yahay, laakiin halaha yar yarka aan aqaano lee macnaa anigana iska soo beebeeyaa maahane. Ani sheekha ma ihi, shariif haddaan ahayna ama aan ahaynna, macnaa xaafidulqur'aan ma ihi, ma ihi xaafidulqur'aan ma ihi. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheyr iyo bishaaraan isku ognahay. Hala dadaala lee naga tahay maahan hadda xujo aan adig xujaynayo qofka oo hadda macnaa intaanu hadal aan geysanayo, xujo adi aan ku xujaynayo ama aan kugu xumaynayo ma ah. Aan dadaalno oo qur'aanka hala akhriyo, salliga nabiga, istikfaarka badi, caafimaadkaaga taam waa helaysaa insha Allah. Saliidaasna ha ka tegin, yacni haddii nus bakeeri soo qaado, xoogaa ku shubo, markaa ku akhriso Suurat Albaqara. Bakeeriga adi afka geynaysa marka xoogaa markaan ku leeyahay meesha gargarta ah aad geynaysaa, si oo macnaha qur-aanka aad akhrinaysid oo u saaqo, afkaagaad ku dhaweynaysaa. Haa, Suurat Albaqara akhrisay ilaa iyo aamana rasuul bima unzila ilayna min rabbi walmu'min kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi laa nufariqu bayna axadin min rusuli waqaaluu samicna waatacna ghufraanaka rabbana walmasiir laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Dhammaadkii waay yaa fansurna cala alqowmi alkaafiriin ay ku dhammaataa. Okay, waa dhammaysay. Waxaa soo qaadanaysaa haddana aayaatu sixri aa ku dareeyey. Haa, waa kuu sheegay, waqaala Muusa maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubdiluhu faidaa alquu, haa, faidaa alquu maa ji'tum bihi sixru. Haa, waqaala Muusa idaa alquu, haa, maxay ahayd aayaddii? Idaa alquu, faidaa alquu xibaalahum, taasna ayadana gooni waay, wacasiyahum waa ku akhrinaysaa. Haa, tanna waqaala Muusa maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubdiluhu ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin, iyadana waa ku akhrinay. Ahay ya haddii rabtaas waa ku daray, laakiin tan naftigeedaba kugu filanba, waa kugu filan tahay. Waqaala Muusa maa ji'tum bihi sixru waqadimna, haa, yani waqadimna ilaa maa camiluu min camal fajacalnaahu habaan mansuura waalqi maa fi aayaatu sixri yaa la dhahaa. Haa, aayad kalaa jirta, ani markaas waa ilaabaa mogtahay, oo mukhtalifun alwaanuhu dhehayso, faidaa sharaabun saas camalaa ku jiro. Haa, mukhtalifun alwaanuhaa ayaa ku jirta. Calooshan waa ka sheekaysaa, wixii beri oo biyo ha ahaade ama raashin ha ahaade, saas camal waay. Aayaddaas waa iga maqan tahay, laakiin macallimiinta waa yaqaanin, waa yaqaanin. Washaraabun mukhtalifun alwaanuhu ay ka bilaawtaa miyaa ma aqaan, saasaan u malaynaa. Adiga aayaddaas waa lagu daraa. Ya ikhraajna waa jirtaa, allahuma akhrijhum, adi waxay ahayd akhrijhum ikhraaja miyaa ma aqaan, saas camal. Allahuma abtil sixrahum, allahuma abtil, macnaha Rabbi baryo waaye. Laakiin aayaat likhraajina waa jirtaa aydan. Aayaat likhraaj la dhahayo waa badan yihiin, ani meel igu qoran yahay hadda waa ilaabay, waa ilaabay. Bixin ala dhahaa, bixinta sixirka. Laakiin waxaa kaaga filan Tabaarak, halahana kaaga filan ayada laftigeeda, macnaha ikhraaj sixri waay. Laakiin ikhraaj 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 badan oo lasoo aruuriyey, wixiiba oo ku jiro 114 oo ikhraaj ah ayaa lasoo aruuriyey, waxaa lagu magacaabay ikhraaj sixri. Sixirkay bixisaa. Macallimiinta kolley waa yaqaanaan, haddii soo aruuriyaan okay waay. Dadka ruqyooyinka akhriyay maarag waa yaqaanaan. Mathalan hadda Suurat Albaqara oo kale inay ku jirtaa umalaynaa, kuwa oo guryahooda iska bixinayaan, saasuu dhahaa, macnaa ya oo kale. Yukhrijuuna min diyaarihim, saas camal waay.
Saasuu dhahaa, wayakhrujuuna min diyaarihim ayuu saasay ku jirtaa. An naftii hadda kor ma ka xafidsanay, laakiin kitaab markaan qaato waxoo dhan way igu soo degayaan Ilaahay amarkiisa. Kulli way igu soo degayaan. Marka insha Allah waa liibaanaysiin walaalayaalow, insha Allah hala dadaala, hala dadaalo. Kheer Allah idin siiyo iyo caafimaad iyo bishaaro iyo barako Ilaahay idin siiyo, maal Allah idin siiyo, awlaad Allah idin siiyo, zawaaj kheer qaba Allah idin sahlo, nin kheer qaba macnaha Allah idin sahlo insha Allahu tacaala. Waa liibaanaysiin, waxba ha ka baqanina, dadaal lee la rabaa. Adiga haddii Ilaah xaggiisa usoo jeesato, wax kasta way ku toosayaan, wax kasta ku toosa. Fadhigaaga Ilaahay inuu wax kugu siiyaa laga yaabaa. Fadhigaa adoo guriga ka bixin, fadhigaa wax kasta Ilaahay kugu siiya. Marka insha Allah hadda idinka guriga ma ka baxdaan markaa riwaayadaha samaynaysaan, guriga dhexdiisa la iskaga samaysaan mararkoo camal oo banaanka loo baahan yahay, guriga hortiisa iska maraysiin riwaayad kaal waryaa, makhaayadii gey, saas yeel waryaa, makhaayadii dhexda haddaan riwaayad bugu samayna oo kale. Maalin inta kale guryahaad ku samaysaan. Lama gabdhooda isu imaanaya, maxay leeyihiin? Waryaa ninkan haddii masiir camal caawa anaa guriga anaa iskale, adi ma lihid waryaa, ma anfacayo. Laba naag iska masiiraya camal, waxaasoo dhan iska jira. Gurigaaga la ku samaynaysaa, ma jeedido, meel ma u socotid. Marka haddii wax aa heshidna gurigaaga ku heshid, haddaa wax ku waysidna dhib ma leh, sida waay. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, kheyr iyo bishaaro iyo barako iyo liibaan, waa mahadsantihiin. Mar mar camal markay isoo marto waa iska fiiriyaa, waa dhegeystaa, laakiin ma u badni, ma u badni. Ayaamahan dambe waa iska dhaafay, sababta wardigeyga bati bati waa iskorkorsaaras noqday. Maadaama iskorsaar uu noqday, marka wax fiifiiriska dhanba waa iska yareeyey. Waayo taleefankan waa ku dhumina, taleefon fiifiiriskiisa dikriga Ilaahay ku hilmaansiina, wardiga macnaa iskorsaar uu noqona, ma isla helaysid, yacni marba waxbaa kaa dhimaanay sida waay. Mathalan ana hadda waxaan akhrin karaa qul huwallah ayaan akhriyaa 2000, istikfaarta 2000, tawxiidka 2000, saliga nabiga 2000, maalin kasta waay, ma joojiyo. Inta kale wardigay kalena waa wataa. Haddaan kuu sheegay adaaba yaaba kan jinool miyaa isleeda. 24-ka sac afkayga ma aamusaybo, maba aamusaba, wardilan wada ay quraan sidaan markaan oo dad wax u sheegayo ma ogi maana. Inta kale hadda maqribaan dukaday inaan wardiyaan rabaa, waa wardina, ma seexanayo ilaa oo hadda waqtigan lagu jiro. Maxaan ku fiicannahay? Maqribka markaad dukatid ilaa iyo 4 sac iska soo jeedi, wardigaaga wado, 2000, 2000, 2000, 2000 waa akhrin kartaa ilaa iyo 8 sac. Haddana firaaqa le haysataa, allahaas dhan firaaqa haystaa. Haddana waa berigiyaa la rabaa, moogta waa berigi waxa waaye shanta iyo dheeri daqiiqa wa, allahaas dhan firaaqa haystaa. Shuuf, marka habeenkii ani waxaa laga yaabaa 2 sac le inaan ka seexdo, inta kale dhan wax akhrislan ku jira. Maskaxdaa ku waalinay maya, ma i waalinay, inaa isbarta lee la rabaa bes. Haddaad isbarto okay aa tahay, waxba ma kaa hallaabayo. Ilaa 2 sac jiifo, 4 sac jiifo, aday ku jirtaa. Dadka 8 saca la seexda caafimaadka inuu hagaag haddii rabto ay dhahayaan, laakiin ani shaqadayba ma ahan waxaas dhan, ma ka fekero, laa caafimaad walaa jiro, waxba ma ka fekero. Alxamdulilah, maalin kasta sidaan usoo taagana, maalin kasta waa soo taagan. Dhakhaatiirteed waxay dhahaan adig yacni xanuunaa kugu dhici karaa, afka markii oo xanuun kugu dhaco afkaaga sankaaga in wax la geliy ma rabtaa oo mataqaanaa nafta kugu soo celiy? War waxaan dhahan Ilaahay aaminsanaa, nin muslim ahaan ahay, noo saxiix macnaa in hadhow haddii isbitaalka aan ku geyno, yacni sankaaga wax la gelgeliyo si nafta lagu. War ani waxaan dhahay walow ijtamacu ljinna walinsa lan yaduruuka bishayin, waxna ma kuu tari karaan. Aayaddaasaan aaminsanahay aan dhahay. Aawo bini aadam nafna igu soo celi karo, nafna iga qaadi karo, aayaddaasaan aaminsanahay. Khalaas, waxaan saxiixaya male. Ani waxaan meesha ku qorqoran inaad hoosgibis ii samaynaysin ani ma og.
Ha lagu dilo inay tahay ma ogiba, ma iska saxiixa? Maya, socon dheh, aawo idhaaf, haa idhaaf. Marka adduunkan saas waay. Gaalna waxaa makuu naxariisaya mogta. Waxaa su dhaha wax oo sangilisa balaay ma rabtaa? Haa aad dhahday. Haye, warqadan saxiixa lagu dhaha, waa iska saxiixda, adi maba akhrinin, waa iska aaminti. Hadhow xagga marka lagu geeyo toos sumaysan haddii lagugu xero ka waran oo nafta kaa qaadayso, wareer waay mogta. Macnaa dhakhtarkaas waxaa loogu talagalay caafimaad, laakiin jiri inuu kugu rido ma loogu talagelin. Laakiin haddana haba aaminin, iska dhaaf, waxba ha aaminin. Ma lagugu xiraa? Maxaa keenayo? War aan Ilaahay naftan markuu u imaado qof celi kara male, waa baxayle. Qof igu celi kara, nafta igu soo celi karo ma jiro. Baan waan isu sheegaynaa bas. Ana dad muslimiin ahaan baan nahay, ma nafta haddii lagugu soo celiy ma saxiixey? Maxaa waay? Intee u socotaa hadalkaas? Intee u socda? Adi fiiriba. War dadkan dad waalan waay, dad waalan waay, waa ayagaaba waaliyeyba qabaan. Macnaha haddii oo isbitaal lagu geeyo, bahal oo waxaa jira dadka lagu xero oo nafta kusoo celinayo. War nafta haddii Ilaahay u imaado yaa celi kara? Male. Dhimashadiiyaada taagan tahay, waa dhimahayde. Nin kugu soo celi kara naf male. Naf labaad maa la igelihaa? Maya, ma jiro. Waa dhimahayde, maca asalaama. Marka waxaan dhahay aan tayda ii dhaaf, idinka iska daaya. Ani haddii dhimanayo waa dhimanaa, nafni qof igu soo celi karo male. Maya, isbitaalada saas waaye, bahal laysku xiraa jiraa oo neefta yacni markii ay kugu ceshoonta oo kale oo nafta kugu soo celihayso. Dhaafaan dhahay, iska dhaaf. Ani haddii dhimahay Ilaahay i dili, idinka maba idin haystaba. Daawo lama aho. Ani qur-aankaygan akhristaan dhahay, qur-aankaygaba daawo ah. Khalaas, waa dhammaaday. Adi qur-aankaaga iska aamin, istikfaarta, salliga, waxaas badi, tasbiixda. Haa ya haa, mar kasta waxaa ku dadaashaa suurata Yaasiin iyo Tabaarak. Suurata Yaasiin, Tabaarak, ilaan Baqara kulli ma la dhamayn karo, 2 sac iyo meelahaasi kaa qaadanay. Qofka haddii boobsiis ba uusan ahayn, xaafid alqur'aan hadduusan ahayn, 2 sac inay kaa qaadataa laga yaaba. Marka qofku waa caajisa. Laakiin adi suurata Tabaarak iyo Yaasiinka had iyo jeer ha dhaafin, sababtoo ah amnigaagaa ku jiro, ya amnigaaga iyo ammaanadaadaa ku jirtaa insha Allah. Banaanka markaa baxaysid suurata Tabaarak iyo Yaasiin haba dhaafinba, wax dhib e ku gaaraayo male, male. Been iska dheh. Xataa qof haddii inuu ku dila uu ugu talagalo maba ishelaysaanba. Xataa haddii aad kulantaan rucbiya ku abuurmaa, rucbi, welwel iyo walaac ee ku abuurmaayo, waxba kuma yeeli kara. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro iyo barako. Annaga hadda maxaa isfaroynaa? Qur'aan. Faasidnimo ma idin fari? Maya. Hay Ilaah jazaa'igiisa xasanaadkiisa Ilaahay hanaga siiyo. Idinkana waxaa la rabaa dadaal ayaa la idinka rabaa, oo macnaha si oo adi mataqaanaa oo Ilaahay ka cabsi ku jiro. Waxa aan kuu sheegay dhan u isticmaal qur-aankaaga. Haddii oo adi aadan aqoonin ha lagu akhriyo. Mathalan waxaa lee ka bilaaw, maxaa la dhahaa, juz cama ilaa iyo hoos iska akhriya. Haddii aad aqoonin, qof oo yaqaan igu celceli dheh, macnaa ii akhri dheh, adigana ku celi, ii akhri dheh asaga, adigana ku celi, sida laa waay. Marka insha Allah waa liibaanaynaa, wax dhibaatada ma arkayno. Caafimaad iyo barako iyo bishaaro iyo kheer Allah na siiyo. Adduunka waxa waaye, ma ogtahay, hadda mathalan meelaha aan joogno waxay ku xisaabtamaan barafka sida u da'ay. Marar waxaa imaanaya baraf oo xataa aan la socon karin iyo dabeel aa imaanaya. Ayaga maxay ku leeyihiin? Barwaaqa sanadkan, alxamdulilah, Ilaahay barafas noo keeni.
Haa, barafka si fiican isu da'ayay ku leeyihin, sanadkan barwaaqan ku jirnaa, laakiin qabowga iyo waxaas waa dareemayaan, laakiin barwaaqay saas ku qabaan. Adigana roob markuu kuu da'o barwaaqaa ku jirtaa, markuu roobka maqan yahay abaaraa qabtaa. Ayagana barafka markuu ka maqan yahay sanadkaas abaaray filaayaan, abaaray sheeganayaan. Abaartooda waxa waaye baraf ma u di'in sanadkan, baraf saas maba di'in. Mararka qaarkood waxaa arkaysa sanadaha qaarkood waxay ku dhahaan 10 sano ka hor ayaa noogu dambaysay barafkan camal. Waa sheegaya 10 sano ka hor ayaa noogu dambaysay. Intaas ku imaana xabadka naasahaas ku imaana, ma socon kartidba. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Waxa abaaraha iyo jirooyinkan nagu ibtilaynayo wax kale ma ahane, annaga qur'aankiyan ka tago haynaa iyo dikriga Ilaahay halahaan le waay, cilladda halahaan waay, cilladda dhan halahaas waay. Qur'aanka hala badiyo akhrintiisa, guri kasta ha laga akhriyo, guri kasta. Macnaha ani shaksidaa ma u doodohaya, moogtahay, guri kasta qur'aanka ha laga akhriyo, insha Allah waa liibaanayna. Dikriyaadkana waxa waaye waa loo baahan yahay, salaada in la dukado waa loo baahan yahay. Haddaadan aqoonin isbara, ninkaan aqooninow isbara, salaada alla dukado. Ani aabahay muxuu dhihi jiray? Salaada ku dadaal, salaada ku dadaal lees dhihi jiray mar kasta. Wallah, salaada ku dadaal, ha dhaafin lees dhihi jiray, salaada ku dadaal. Awowgeyna saasoo kale salaada subax markuu dukanayo waa isoo kicinaa, laakiin ani caajisloon iska ahay, caajisloon ahay, ma kacay. Salaadiisu iska dukanaa waa dhamaysanaa. Markaan soo kaco waxaa sidaa adi salaad ma rabtid asi dhahaa inaad dukato, waa kuu jeeda. Macnaha maanta dhan adilan ku kici haay, maxaa u kici weyse? Ya ani hurdadeeda culeys ah, hurdadeeda culeys waaye, ciyow micnaaha miirkayga ma soo noqonayo, hurdadiya igu jirta oo miirkayga ma soo noqonayo. Waxa layga rabay wax kale ii sheegahay maba kala ogib. Hay hay haye laan iska dhahoya, laakiin maba is ogiba, ma is ogin. Ruux waa igu soo noqday, laakiin weli hurdadiya igu maqan. Marka sida awgeed maba is ogiba. Hay haye laan iska dhahoya bas, haye haye haye, kaal salaad dukura soo kac, haye. Haddana waa maqana isla markii hurdada waa jiiba, waaba ku noqday. Ma aha tooda raaraadinayo iyo ma aha haye haye la igu dambaysa geb waaba jiifaa, waa khuurina, waa aan khuuriskan ku fiicana, waa khuuriya quu quu. Bas markaan khuurina asi arko salaadiisu iska dukada awowgay wixii soo dhamaystaa. Hadhow markiin soo kaca sidaa adi salaad inaad dukatid ma rabtid, saasay dhaha, salaad inaad dukataba adi maba rabtidba. Marka insha Allahu tacaala waana markii oo dhalinyarada aan ahay, mar masaajidka waa tagaa, waa soo dukanaa, marna dukanaayo, saas leen iska ahaa. Calaashan waxbarashaan ku jiraa, marka waxbarashada lagu dadaalo hayaa saas, yacni mar iskoolkiyaa jirtaa, markaa ka imaad duhurkii waa qadaysi, waxbarasha, haddana buuggiya ku noqnoqo, sida waxaas leen ku mashquulsanay. Salaad nin xasuusanayba male, yaan lagaa badin heeley le ahayd. Marka markii aan miir qaban masaajidka waa taga, waa soo dukanaya, marka kalena maba loo jeedaba, howl kalan ku dhex jira, saasaa la iska ahaa. Marka Ilaahay dembigeena, dembi waalidiintayna Allaha dhaafo, macallimiintayna, mashaaikhdeenna Allaha dhaafo dembigooda insha Allahu tacaala, annagana dembigeyna Allaha dhaafo insha Allahu tacaala. Waa liibaanaynaa, saas iyo nabadgelyo iyo bishaaro.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo.
Sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda.
Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin, Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.